Wasaare, su-aal Faysal hadallo uu yiri waxaa ka mid ahaa, waxaa jira group ka dambeeya dhibaatada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo la yidhahda G21, isla markaasna uu sheegay inaad adigu guddoomiye ka tahay. Maxaa G21 kaas nagala wadaagi kartaa oo xoga?
Waxaan isleeyahay G21 hadday jirto, horta guddoomiyuhuna waa Biixi, ku-xigeenkuna waa Faysal, magarata? Sababtoo ah dabcan dhibta hadduu ka hadlayo, dhibta meesha laga wado, dhibta qofka weyna wada waa Biixi iyo Muuse iyo Faysal. Waxa la yidhaahdo, walaal, dadkani ayagaa isku tashaday. Cid hadda oo taageero dabcan yani moral support waa laga yaabaa dad siiyey inay jiraan, oo ama anigu aan ka mid ahay, dad kalena ka mid yihiin. Dadka uu ka hadlaayana kolley dad uu qabiil ahaan israacinayo weeye, laakiin idinkuba xogaal baa tihiine, ragga uu ka hadlaayo oo aniga iyo Maxamed Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo rag dee meel xataa isugu imaan kara, xataa telefon ku wada hadli kara maaha siyaasiyan marka laga hadlayo. Dee qabiil maarata, qabiilka kore inay wadaagaan waa dhici kartaa dadku, dee Soomaalida waa qabiilo, laakiin rag siyaasad wadaagana maysan ahayn, rag wada hadlo oo xiriir dhow ka dhexeeyana ma aha. Marka waxaasi wax jira ma aha. Waxa uun ujeedada in laga leeyahay waxa weeye in kooskaas saxda ah oo dhabta ah oo ah dadku in ay ayahooda ka tashadaan, oo dadka gobolkaasi jooga iyagoo ay uprisingkaasi ay sameeyeen oo kaceen una adkeysan waayeen dhibtii ay maamulkaasi ku hayay, in la qabyaaladeeyo oo qabyaalad loo bedelo mana shaqaynayso, sababtoo ah maanta dadka ugu supportka badan issuega Laascaano iyo SSC waa dad aan xaybtaas ahayn, magacaas qabiilka Daaroodka aan ahayn weeye. Waa ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed. Haddaad dhegeysa dadka youtuberada ka hadlaaya, siyaasiyiinta ka hadlaysa, dowladda Soomaalida oo ka hadashay, madaxda koonfur joogto ka hadashay, dadka Xamar jooga oo ka hadlaaya, maba ahaba, maba dadkan kale maba ka hadlaanba. Waxa weeye kooskaasi dadku dulmigana way u jeedaan, waana ay arkaan, wayna ka hadlaan. Marka wuxuu rabaa yani Faysal inuu un qabyaaladeeyo, wixii qabyaalad loo bedelo wax bedelmayana maaho. Dee idima waad ogtihiin oo dee social mediaha cid walba waa kala socotaay, oo dadka ugu taageerada badan oo dadkaasi taageera kana xumaada waxa meesha ka dhacayahay waxay u badan yihiin dadka aan ahayn haybtaas iyada ah.
Aad baa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Professor Cabdiwahaab, kusoo laabo wateen, kusoo dhawow Professor Cabdiwahaab.
Horta Sheekh, waxa weeyaan xukuumaddan la magac baxday Somaliland waxay ku eedeysay dowlad deegaanka gobolka Soomaalida inay ka dambeeyaan, waxay ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay macnaha ka dambeeyaan hurinta Lascaanood, waxay ku eedeeyaan inay ka dambeeyaan Puntland, mar waxay ku eedeeyaan inay ka dambeeyaan Al-Shabaab, ayagoo Chinese kala laadana waa arkayay oo dowladda China hata soo gashay ku haya, South Korea iyo hata Iran soo galana macquul waaye in future. Midda uu leeyahay G21 uu leeyahay ayaa ka dambeeyo Cabdiweli madaxda ka yahay. Waxaa runtii dadka Soomaalida waxa weeyaan inay mid fahmaan aad ay muhiim u tahay. Beesha hadda Cabdiweli uu ka dhashay aniga kamaan dhalan, laakiin markaad eegtid Sool iyo Sanaag, yani dadka degan iyo dadkan yani Muuse Biixi oo runtii uu ka dhashay, ayagaa dadka isugu dhowba, oo xataa Cabdiweligan ay ku eedeyna ayagaa ugu dhow. Maxaa yeelay ayagaa abti iyo isin isu ah, ayagaa isdhexgalay, ayagaa macnaha isguursaday, ayagaa isku milmay, ayagaa isku xataa isku accent, lahjad isku ah. Markiina Cabdiweli hadda lagu eedeeyo runtii waxay kamid tahay Chineska la eedeynaya kamid tahay maaragtay, I think so. Marka taas saasaan ka leeyahay. Midda kale waxa weeyaan markaad eegtid, marka laga reebo maamulka Somaliland la baxay ama gobollada waqooyi ka dhisan iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dadka degan, marka dhinac lasaga riixo, waxaa jira waxa loo yaqaana external factors oo hurinaya dagaalka imanta meesha ka socda. Waxayna u badan yihiin multinational companies ay u badan yihiin, oo runtii gobolkan yani waxa meesha loo yaqaano Nugal Valley ayaa waxaa lagu sheegay blocks macnaha gala, muxuu ahaa, commercial blocks oo macnaha oil and gas ah. Marka Dadkan imanka dadka tooganayo oo runtii ethnic cleansing samaynayo waxa weeyaan waa dad highly trained, yani professional soldiers ah oo ay tababarayeen nimankan micnaha yani oil and gaska meesha ka raadinaya, multinational companieska ah, sida laba company oo Maraykanka oo micnaha ka soo jeeda Imaaraadka, company Ingiriiska laga leeyahay oo la General Energy la yidhaahdo, iyo company kaloo asna laga leeyahay waddanka Norway oo la DNO. Intaasba runtii waxay danaynayaan inay shidaalkaas ay qayb ka helaan oo qaybsadaan maartay. Laakiin waxaa moodaa tabtii iyo xeeladii inay ka halawday. Waxaa moodaa runtii inaysan garanaynba micnaha waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida inaysan garanaynba. Yani waxa weeyaan haddii aad meel tegayso waa inaad daraasad ku samaysaa historically iyo taariikhiyan ummadda meesha ku nool, qaab fikirki, qaabkay u fikirayaan iyo qaab dhismoodkooda. Haddaadan ka fekerin, qaladaad nooca kale ayaad gelaysaa runtii aad aad u weyn. Marka ayagaa tababarayay oo dhaqaalaha siinayay oo runtii u xil saaray company micnaha private ah oo Ingiriisa inuu tababaro ciidankaas, ciidanka URP da leeyahay. Marka waa ciidanka marka dadka laayinayay, 119 qof ayaa la dilay, 120 qof. Waxaa la yaab leh 120kaas qof oo la dilay, maxaa loo waayay qof macnaha maxkamad loo soo saara oo micnaha yani loo eedeeyo oo la yidhaha ninkaana ninkaan ka dambeeyo oo dilay? Marka maamulkii waktigaa jiray, maamulkii micnaha yani jiray kan Lascanood ka jiray, wuxuu ku guuldaraystay inuu dadka meesha degan ku qanciyo mashruucoodii. Wuxuu ku guuldaraystay dadka la laynayo inuu dadka laayay maxkamad uu keeno. Wuu ku guuldaraystay. Wuxuu ku guuldaraystay inuu kasbado caqliyadda iyo maaragtay waxa weeyaan iyo quluubta dadka meesha degan inuu kasbado. Dadkani waa dad rixim isu ah oo isaga dhow beesha Cabdiweli loo saaranaya, isaga dhow, ayagaa isaga dhow. Dadka meesha degan Sool, Sanaag, Cayn, dadka degan iyo maamulka la dagaalamaya waa dad walaalo wada dhasho weeyaan, oo abti iyo eesin iyo adeer su ah, oo xataa Cabdiweligan ay eedaynayaan kaga dhow maartay, ayagaa isaga dhow. Marka mushkiladda marka ma ahan marka dadka Soomaalida ma aha, mushkiladdu waa external factorska weeyaan. Dadkii micnaha kambaniyadii noocan oo meesha wax baarayay ayaa ummaddan isku diraya. Keliyana ma ahan cadowga Soomaalida dhanba, waxa weeyaan min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ummadda degana laba laba qorti isugu xiray. Waxaaba dadka Soomaaliyeed madaxooda iyo majmahooda in isku xiray maartay oo la geliyay sakal aysan ka bixi karin, runabout micnaha exit aan lahayn la geliyey, oo micnaha mid mid kale uu eedeynaya, mid mid kale uu kala laado, mid mid kale uusan nacladaya, mid mid kale uusan waxba la qaybsan karin. Marka taasay marka qayb ka tahay waxay marka Laascaanood ka dhacaya. Dadki waa la barakiciyey, thousands oo micnaha ilaa 100,000 la sheegayay oo dhinacan yani u gudbiyo Itoobiya xaggeed, yani 200,000 oo micnaha internal displaced people la sheegayay oo runtii gudaha micnaha Puntland soo galay iyo gudaha Sool gudaheeda, yani Sool region gudaheeda ku barakacay. Inta 760 guri baa la dumiyey. Yani waxa weye iskuuladii baa la duqaynayaa, waxa weeyaan waxaa la duqaynaya isbitaaladii la duqaynayaa, bangiga dhiiga ayaa la duqaynayaa. Marka waxaasoo idil oo dhacaya waxa weeye nothing short of waxa weeyaan massacres. Yani waxa weeyaan waxa meesha ka dhacay waa crime against humanity weeye, war crimes and crime against humanity weeyaan. Marka dad marka responsibility marka waa in la qaataa. Marka maxay tahay marka xalka ugu fiican? Maxay tahay? Waxa weeyaan dagaalkan marka hore in la joojiyo. Haddii marka qof kastoo Soomaaliya tuuladiisu calan ka taagay oo idinku tuuladiina calan ka taagateen, ayagana ogolaan tuuladina calan ka taagtaan, ilaan dalkii Soomaaliya la oran jiray hadda imanka waxa weeye qof qabiil kasta tuuladiisu calan ka taagay, marka calankooda ha taagtaan u daaya. Waxa weeye xal weeyaan. Xalka labaad waxa weeyaan multinational companieska meesha ka shaqaynayo oo ayagu runtii colaadda hurinayo oo micnaha waxa weeyaan dadka barakicinaya, dowladda dhexe waa inay revoke garaysaa, waa inay revoke garaysaa micnaha waxa weeye laysanka la siiyey. Maxaa yeele maanta wax kaliya loo aqoonsan yahay, dowladda kaliya maanta loo aqoonsan yahay waa dowladda imanka Xamar ka jirta, oo micnaha waxa weeyaan UN Security Council ay aqoonsan tahay, calanka UN uu ka yaalla, kursiga meesha ku leeyahay, lobby bay samayn karayaan oo micnaha yani diplomatic muscle shuttle bay samayn karayaan si marka loo revoke gareeya kambaniyadan micnaha waxa weeye dhibka qaska iyo labka meesha ka wada maartay oo dadka ehelka u ahaa isku diraya. Midda saddexaad waxa weeyaan arrintan lagu joojin kara waxay tahay in caqliga iyo xikmaddu ay shaqeeyaan. Reer Somaliland marka ay ku qanciyaan dadka meesha degan waxa weeye mashruuc ay wateen oo ahaa mashruucii goonigosadka ay ku qanciyaan oo ay gelinsiiyaan. Taasna waxa weeyaan To be honest, waa very remote weeyaan, very remote, very remote weeyaan. Way adagtahay saad habeenkaad meesha gaartay, way adagtahay inay qanciyaan, aaday u adag tahay. Marka the only option waxaa waaye, wardaaya dadkan tuuladoodii iyo magaalooyinkooda calankooda ha ka taagtaan saa idin kiirba ugu taagateen. Somaliland maaha waddan adduunku aqoonsan yahay, maaha waddan micnaha yani African Union ay aqoonsan tahay, maaha waddan micnaha waxa weeye African Organization of Islamic Conference ay aqoonsan yihiin, maaha waddan micnaha ay aqoonsan yihiin United Nations aqoonsiya maahan. Yani waa dad yani waxa weeyaan ayaga la baxay Somaliland la dhahay. Kuwan waxay la bixi karaan Biafra State, because nothing can prevent that. Maxaa ka celin kara inay la baxaan Biafra State ama soo Sanaag soo ama Khaatumo State ay la baxaan? Wax celin kara malaha. Midda kale waxa weeyaan arrin kale waxaa jira aad iyo aad muhiim u ah oo dadka ayna sheegaynin, laakiin aad iyo aad muhiim u ah. War xataa beeshan dhexe ee degta micnaha waxa weeyaan maanta Somaliland lagu tilmaamaya, beelo badan baa ayagana xataa ayagana dhib badan bay mashruucan dhib badan buu ku hayaa, mashruucan nafsiga dhib badan buu ku hayaa. Mashruucii wuxuu noqday mashruuc koox yar ay afduubtay noqotay. Ayaga naftikooda dhibaato badan buu ku hayaa. Maxaa yeelay waxa weeye yani almost adi 50 50 60% baa yidhaahda dadka maanta ku nool Somaliland ee micnaha yani beesha dhexe ah midnimaday rabaan naftikooda, midnimada ay doonayaan inay dib uun Soomaaliya ula midoobaan. Maxaa yeelay mashruuci 32 sano jirsaday waa dhaqaaqi laayahay, mashruuc dumay weeyaan, uray weeyaan oo dumay oo you have to have a plan B. Plan B na ayaa loo baahan yahay. Waxa haddii plan A ku shaqeyn waayaan, plan B samey oo micnaha waxay dalka aad u yeer oo dhah maarta Soomaaliya waad soo sheegaya Cabdiweligaas uu sheegayay, wax badan baa loo ogol yahayba, wax badan baa loo ogol yahay in calanka loo geeyo, in baarlamaanka loo geeyo, in caasimadii loo geeyo loo ogol yahayba. Marka maxay ku falayaan marka haddii marka mashruucu shaqeyn waayey may tan ka faa'iidaystaan?